Waa jawigii uu ku soo idlaaday kulankii maanta ee mudanayaasha golaha shacabka. Markii guddoomiye Mursal uu soo galay golaha si uu shirka u guddoomiye, waxaa ku adkaatay in kulanka uu furo. Daqiiqado kadibna guddoomiye Mursal ayaa golaha isaga baxay. Intaas kadib waxaa sii xumaaday jawiga kulanka, waxaana mudanayaashu ay u kala qaybsameen kuwa taageersan sida guddoomiyaha uu wax u wado, waxaana xildhibaanadaas ka mid ah kuwa taageersan xukuumadda iyo kuwo ka soo horjeeda hanaanka guddoomiyaha uu wax u wado, kuwaas oo ay ku jiraan xildhibaanada mucaaradka. Xildhibaan Maxamed Cali Cumar Caananuug oo markii kulanka uu fashilmay kadib warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in guddoomiye Mursal uusan haynin howshii loo igmaday, balse taas beddelkeeda uu u adeegayo madaxweynaha muddoxileedkiisu uu dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Markaasuu wuxuu leeyahay ha la soo liisgareeyay xildhibaanada hor istaagga ku sameeyey, asaga naftiisa ayaan xilka ka qaadaynaa. Wax lasoo liisgarayn kara iyo wuxuu taaban kara iyo wuxuu wax ku samayn karana ma jiro. Baarlamaankan muddaxileedkiisana waa dhammaaday, waxa uu shaqaynayana waa wax sharci darra ah. Ninka la yidhahdo Maxamed Mursalna wuxuu ku milmay wuxuusan shaqo ku lahayn. Shaqadii baarlamaanka waa u gabay, meeluu iska dhigay. Wuxuu u shaqaynayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo muddaxileedkiisa uu dhammaaday oo dalkaana u diiday jaho iyo jaho.
Dood midaas ka soo horjeeda waxaa qaba xildhibaan Ubax Tahliil Warsame oo ka mida mudanayaasha golaha shacabka, waxaana ay eedeen u jeedisay xildhibaanadii maanta ee diidanaa in kulanka uu furmo.
Nimankii horay dalka u dhacay oo dalka u cunay oo wasiirada ahaa inay maanta hor istaageen baarlamaanka furitaankiisii ay mooryaan noqdeen. Marka mooryaan baarlamaanka kama shaqaynayo, wax ciidan hoo yimidna ma jiro, waa beentood. Maleeshiyaad waxay ku sheegeen xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed ee golaha shacabka, ayagaa waxay yihiin maleeshiyaad soo qaatay lacag Imaaraad ka soo qaatay iyo Kenya, rabaan inay dalkeenna ku burburiyaan. Dalkeenna hore uu soconayaa. Waxaan leenahay madaxweyne sharaf leh, ra'iisul wasaare, kala dambeyn iyo dastuur baan leenahay. Waxaan ognahay inuu daraad iscasilay maalin dhoweyd guddoomiyihii baarlamaanka aqalka sare, inuu iscasilay, asaga uu doortay inuu noqdo guddoomiye xisbi. Marka sidaasoo kale miyaa dalka lagu shaqaynayaa? Waa may. Dalka waxaa laga rabaa inay ummadda Soomaaliyeed arkaan in dastuurkiina la burburinayo, sharci darrana lagu shaqaynayo, in la arkaa la rabaa. Nimankii hore wasiiradu ahaa oo aan ognahay oo fadhiistay maanta, muxuu ahaa, raggii kuraastoodii, guddoomiyaasha nidaamiyaasha kuraastooda ragga fadhiistay waa ragga hore u xaday dalka, wasiirada ka ahaa, ciidanka lacagtooda dhacay oo wad maaliyadda ka ahaa oo wasiir dowlayaasha ka ahaa oo dalka dhacay waaye. Inay dhacaanay mar labaad rabaan, waana ka diidnayna dalka la dhaco. Haddaan nahay golaha shacabka, waxaan u taagannahay taageerada ummadda Soomaaliyeed, taageerada shacabka Soomaaliyeed, taageerada dowladdeenna barakaysan.
Buuqa iyo jahwareerka ka dhacay xarunta golaha shacabka ayaa keenay in shirkii mudanayaasha golaha shacabka uu sidaas ku fashilmo, waxaana xildhibaanada qaar ay ka hor yimaadeen inay saxiixaan warqadda kooramka baarlamaanka ee lagu ogaado tirada xildhibaanada soo xaadirtay. Ugu dambeynna xildhibaanada ayaa kulanka ku kala dareeray, sidaas ayuuna ku fashilmay fadhigii maanta ee golaha shacabka oo shaki badan uu hareereeyey. Mustaqbal Media, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka.